Magaaladan Gaalkacyo aan doonayaa inay noqoto hoygii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah oo ay ka yimaadeen halgamayaashii dad ka mid ah ee ka yimaadeen.
War deg deg ah daawadayaal, shacabkii Gaalkacyo oo ka barakacay gudaha xaafadahooda xilli cabsi weyn laga qabo in ciidanka dowladdu ay mar kale dagaal rogaal celin ah ku qaadaan dhanka maamulka Puntland. Sidoo kalena Gaalkacyo oo gashay marxalad dagaal. Haddaba madaxweyne Farmaajo nabadii uu ka shaqaynayay intii uu talada dalka joogay waxa ay ugu badneyd Gaalkacyo goobihii uu qarasaadka lacageed ku bixiyey si ay nabad u noqoto, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaras lacag iyo hub ku bixinayaa in Gaalkacyo ay dib ugu noqoto waayaheedii dhiigga iyo murugada. Haddaba maxaa farqiga u kala dhexeeya labada madaxweyne ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuu midna nabad u baadigoobayaa, midna uu colaad u baadigoobaya? Waan kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kalena shacabka Gaalkacyo oo durbaba ka hadlay dhilada colaadeed ee Gaalkacyo ka taagan iyo in aysan xamili karin oo Gaalkacyo ay ka nugasahay dalka intiisa kale. Sidoo kalena durbaba Axmed Madoobe iyo Jubbaland oo bogaadin u diray maamulka Puntland soo afjaridii ciidankoodu ay soo afjareen ciidankii dowladda iyo kuwa BSF. Axmed Madoobe ayaana markan durbaba shacabka Puntland iyo sidoo kale ciidankooda ugu bogaadiyey sida wadajirka ay uga soo horjeesteen ilaalinta midnimada Puntlandna ay tahay midda iminka ay u taagan yihiin. Jubbaland ayaa iyadu lagu xasuustaa dagaalkii Raskamboni in dowladda ciidankooda ay cashir u dhigeen, waxayna ahayd dhacdo taariikh ah kadib ciidankii dowladda markii ay dowladda Kenya ay isku dhiibeen. Haddaba dhanka kalena Jubbaland iyada lafteedu cabsi ayay qabtaa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu mar kale uu dagaal uu ku qaado. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u doonayaa, muxuuse u baadigoobayaa colaad uu maamulada Puntland iyo Jubbaland uu ku qaado? Haddaba maxay usoo kordhinaysaa xilli Muqdisho laftigeedu ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan mucaaradka, haddiiba Muqdisho dhexdeeda lagula dagaalami karo, xilli bishii hore laftigeeda afarteedii Muqdisho ay ku dagaalameen Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre? Haddaba maxay usoo kordhinaysaa deegaano Muqdisho ka fog in ciidanka dowladdu ay la wareegaan iyo maamulo inay ku duulaan? Waan kula wadaagaya. Sidoo kalena beesha caalamka oo war ka soo saartay dagaalka Gaalkacyo xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu canaantay ama markan hanjawaad loo diray in laga jari doono dhaqaalaha dowladda haddii uu sii wado colaadaha uu ku qaadayo deegaanada nabdoon. Haddaba waan kula wadaagi doonaa safiirada dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo ka falceliyey wixii ka dhacay Gaalkacyo. Sidoo kalena mucaaradka Muqdisho iyo madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay colaada Gaalkacyo waxa ay soo saareen, sidoo kalena baaq ugu diray shacabka Gaalkacyo inay ilaalsadaan nabadooda. Dhammaan xogahaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalka kugu soo gudbinayaayee daawade soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo bir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad hesho akhbaaraadka u dambeeya ee dhiiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ka bilaawno. Haddaba sida warar kala duwan ay inoo sheegayaan, Gaalkacyo shacabkii ugu badnaa waa ay ka barakaceen. Weli waxaa taagan dhiilo colaadeed, labada dhinacna gurmad iyo sidoo kale diyaar garow ayay ku jiraan, waxaana saacadaha soo socda laga cabsi qabaa inuu mar kale dagaalka dib u qarxo. Haddaba shacabka Gaalkacyo ayaa isbarbardhig ku sameynaya in markan nabadan imika ay haystaan uu madaxweyne Farmaajo juhdi iyo sidoo kale dadaal uu ku bixiyey, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu juhdi iyo dadaal ku bixinayo in gebi ahaanba dagaal iyo dhiilo colaadeed uu Gaalkacyo ka dhaco. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay saraakiil ciidan iyo hub u diraysaa Gaalkacyo inay colaad iyo dagaal ay ka ridaan, halka madaxweyne Farmaajo uu saraakiil ciidan iyo taliyaal ugu dirayay si ay nabadda Gaalkacyo uga qaataan. Haddaba taliyo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaaba ku dhowaad ilaa iyo 6 bilood Gaalkacyo u joogay nabadeynta oo xitaa shaqooyinkii kale u yeelay gebi ahaanba dib u dhigay. Haddaba intaas oo markaa juhdi ah lagu bixinayo nabadda Gaalkacyo, sidoo kalena Gaalkacyo ka hor Farmaajo waxaa labada maamul dhexdooda yeel dhagaxyo, xitaa shacabka Ma aysan markaasi isku gudbi jirin oo waxaa yeel qad cas oo Gaalkacyo caan ayay ka ahayd. Sidoo kalena dilalka iskaba daaya, dagaalka tooska wuxuu ka ahaa mid joogto ah gudaha magaalada, taas oo muujinaysay in colaadtii ugu xumeed ee Gaalkacyo ay ka taagneed. Haddaba Gaalkacyo oo la xasuusto deegaanada Soomaalida deegaanka colaadii ugu badneed ay soo martay, dhiiggii ugu badnaa uu ku daatay, in maantadan hub la iskugu dhiibo waa caqabad kale oo taagan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli ma uusan ka hadal. Haddana hubkii dowladda ee la geeyey Gaalkacyane waxay gacanta u galaysaa qabaa'ilka, taas oo iyadu lafteedu ah qabaa'ilku ha issii dilaano, colaaduna ha sii socoto, sababtoo ah hub wax kaleoo lagu sameeya maba lahan, in qof lagu dilo mooyaane hub wax kale soo kordhinaya ma jirto. Mas-uuliyad darada ayaa kasii daran, sababtuna hubka xitaa haddii la geeyo waxay ahayd hubkaas haddii dowladdu ama iyada ku dagaalamayso ama cid kale ku dagaalamaya in askarta dowladda ee Gaalkacyo jooga ay hubkaas iyagu ilaalsadaan, sababtuna inay hubkaas iyagu leeyihiin. Laakiin hubkii in laga dhigo baqaasiin alaab laga qaadayo meel kale la geynayo oo gawaari shacab lasii saarayo waa halis kale oo loo bareeray, taas oo keentay in hubkaas la furto oo qabaa'il gacanta u galo. Ciidankii dowladda ee Danab ee la sheegay inay hubkaas u socday waa ay beeniyeen, sababtuna ciidanka Danab ee dowladda ee Gaalkacyo ku sugan waxa ay yihiin ciidan uu tababaray Maraykanka. Hubka iyo saanada ay helaan waxay si toos uga helaan ciidanka Maraykanka ee Africom, taas oo muujinaysa in wax walba ay u baahan yihiin ay usoo maraan qaab nidaameysan, sababtuna in aysan ahayn ciidan dhuumaaleys wax loogu keeno. Haddii garoonka ay hub kala soo degayaan, gebi ahaanba maalintaas garoonka ayay xirtaanba oo xitaa qof shacab looma ogolo inuu ogaado, iskaba daaya in la qaatee. Haddaba ciidankaas heerkaas dhan ee Danab ee gebi ahaanba qalabkooda, hubkooda, xitaa sirtooda qarsada, sidoo kalena hubkooda iyaga gelbista, in la yidhaahdo dhuumaaleysi ay ugu tegayeen waa ay beeniyeen. Sidoo kale ciidanka Danab ee Gaalkacyo ku sugan arrin kale ayay sameeyeen, waxay diideen inay dagaalka qayb ka noqdaan. Haddaba Gaalkacyo iminka waxaad moodaa inay gashay marxalad iyo dhiilo colaadeed. Madaxweyne Farmaajone arrintaas waa uu ka hadlay. Waa arrin laga xumaaday, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo, waxa ka dhacay Gaalkacyo. Sidoo kalena Gaalkacyo waxaynu ku bixinay juhdigii iyo dadaalkii ugu badneed intii dowladdeeda ay jirtay. Nabadda Gaalkacyo waxay u baahan tahay ilaalin. Sida muuqatane Gaalkacyo nabadeedu kuma imaanin baryo ee waxay ku timid dadaal iyo juhdi iyo sidoo kale in dadka Gaalkacyo ay garteen nabaddu inay tahay midda u haboon ay iyagu ku wada noolaan karaan. In dhowaal nabad ayay ahayd Gaalkacyo, colaad kalena ma sii dulqaadi karto, deegaanada kalena way ka nugushahay. Haddii hal mar dabku isqabsado ama colaaddu ay kacdo, in la dejiyo ayaa adkaanaysa ama la joojiyo. Sababtuna waxa uu yidhi, waxaan ogahay juhdigii iyo dadaalkii aan ku bixiyey, taas oo muujinaysa in markan Gaalkacyo Madaxweyne Farmaajo uu ku bixiyey dadaalkii ugu badnaa ee nabadeen, taas oo muujinaysa inuu isagu goobjoog u ahaa rafaadkii iyo dadaalkii uu ku bixiyey inta qiimo uu lahaa, in maantana si fudud lagu burburiyaa inay tahay mid uusan aqbali karin. Dowladda ayuuna ugu baaqay in gebi ahaanba ay joojiso hubka ay halkaas u daabulayso. Sidoo kale mucaaradka oo iyaguna ka hadlay ayaa iyaguna dowladda ku eedeeyay wax walba oo ka dhaca Gaalkacyo in mas-uuliyaddeeda ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale maamulka Puntland taliskooda ciidanka ayaa amar iyo sidoo kale ka hadlay howlgalkoodii. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka booliiska Puntland ayaa lagu sheegay in ciidanka Puntland ay fuliyeen howlgal amni ah oo Gaalkacyo ay markaa kaga sifeynayeen waxa ay ku tilmaameen burcad. Haddaba war-saxaafadeedka booliiska ayaa lagu sheegay in tallaabo adag oo sharci ah laga qaadi doono dhammaan cid kasta oo isku dayda in ay falal amni daro ka sameyso ama hub liddi ku ah deegaanada Puntland ama aan sharci ahayn inay la soo gasho deegaanada Puntland. Haddaba ilaa iyo iminka lama oga, xaalku waa uu kacsan yahay. Sidoo kalena Asad Diyaano ayay wararku sheegayaan inuu qorsheynayo inuu Gaalkacyo gaaro, uuba isagu hormuud u noqdo in mar kale ciidanka BSF ay la wareegaan xiradii lala wareego. Wixii xogaya kusoo kordha muuqaalada xiga daawada.
Waxaan rabaa marka ugu horeysaa Inaan halka hambalyo uga soo jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed gudo iyo dibad meel kasta ay ku nooshahay maalinta u astaysan dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey. Hambalyo. Sidoo kale waxaa iniga tacsiyeynayaa duruufta adag ee qallafsan ee marxaladdan dalkeennu marayo oo aada ku nooshihiin. Waxaan rabaa markaan dib u laabanno 83 sano ka hor, sida halka laga xusayo, waxay ahayd maalintii aasaaska ururkii dhallinyarada ee SYL. SYL waxyaabaha maalin walba nala jooga ay nooga tagtay waxaa ugu muhiimsan calankaa shanta gees leh. Fikraddooda waxay ahayd shantii qaybood ee dalka Soomaaliya loogu qaybiyey siday midnimadeeda ugu soo celin lahayeen. Waxaa dowladdii 91-kii dhacday iyadoo dowladda Soomaaliya xilligaas laba ka mid a haysa, saddexda kalena baadigoob ugu jirto inay xaqiijiso mar kale inay shan Soomaaliyeed oo dowlad ah oo is ogol ay soo noqoto. Waxaa xaqiiqo ah Jabuuti oo xilligaas ka mid ahayd xeebta Soomaaliyeed la ohan jiray oo magaca Jabuuti la baxday, marka laga tago oo runtii Jabuuti Soomaali keliya aysan ku nooleyn xilligaa intii la isku siiyey xorriyadda oo Cafar ay la noolayd, laakiin labada gobol ee kaleeto ee NFD iyo Soomaali Galbeed oo ah laba gobol oo dalalka ay ku dhex jiraan aan ku milnayn degaan ahaan, gumayste uu ku daray, in la aqbalay 30 sano kadib ama 35 sano kadib, oo dadka Soomaaliyeed iyo dadkii halkaa ku noolaaba maanta ay ka sheekeynayn inay dib Soomaaliya ugu soo noqdaan burburka dhacay dartiis. Labadii harta mid ka mida maanta halka laga sheegay inay maqan tahay oo ay goosatay oo ay ku dhawaaqday inay goosatay. Halkii xidigoo hartay maanta waxay halis ugu jirtaa 15-ka May 2026 in madaxweynihii hore ee lagu aaminay inuu taana ilaaliyo kuwa kalena baadi goobo inuu rabo inuu janaasadeeda dadka kula tukadaan oo halis ah. Waxaynu u baahannahay marka, aniga dhallinyaradan la hadlayaa, dhallinyaradaa shanta Soomaaliyeed raadinaysa, adcaful iimaan wal halka xidigoo harta ma isku hayn kartaan horta bal intaan wax kale la gaarin? Soomaalida inta is ogol marka Somaliland laga reebo oo dad badan oo reer Somaliland ay joogaan dowladda ka tirsan yihiin, laakiin marka la fiiriyo xoogga dadku ay leeyihiin inaan go-naan rabnaayo case gaarkiisa u tuman ah. Intii kaleeto oo dowladdan federaalka ah ee hadda jirta ee ka wada shaqaysa inay dhistaan, maanta xaalkii ay ku sugan yihiin waan garanaynaa. Jubbaland iyo Puntlandna waa maqan tahay, saddexda state oo kaleetana waad garanaysaan meesha ku dambeeyaanoo ma rabo inaan ka hadlo. Waxaa yaaba aniga saaxiibada waxaan moodayaa markuu leeyahay iska joogaan inuu jacayl u qabo meesha ku haynayo, laakiin waqtiga markuu soo dhammaaday u rabo mid walba inuu eriyo. Waa wax yaroo kaloo yaab leh horta oo aan waa tactic aynan anagu mideen naqaanin maaha. Waa madaxweynuhu wuxuu la soo baxay dabeecado dadkeenna ku cusub. Arrintaas waxay u baahan tahay in si hoose la eego. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo kulamadii maalmo dhoweed aad maqlayseen oo anigu aan safarkayga Muqdisho u imid saldhigga u ahaa 2022, isagoo 6 bilood wax ka yar madaxweyne ah baan anigu madaxweynaha sansaankiisa dareemay waddada uu ku socdo. Wax badan baa horta been ah buu akhrin jiro, maanta inaan xoogaa iftiimiyaan rabaa. Madaxweynihii markii sidaa loo doortay oo uu wax yar joogay buu wuxuu igu yimid Garoowe. Garoowe markaasay ka dhacday saddex degmo oo doorasho ah, 30 degmona ay u ballansan yihiin. Wuxuu igu yidhi, doorashadan qof iyo codka aawadid jooji.
Madaxweynuhu maxaa dhacay u joojinayaa? Anaa rabo mid inaan qabto. Oo haddaa qabanaysa tan maa sii bilowdid, mid baaba socotee, kuwa kale ku daba dartid, ilaa hal mar wax lama wada qaban karee. Mayo, jooji, dan baan ka leeyahay. War hadda danta aad leedahay sharax oo soo bandhig. Kulankaa kulankii xigay wuxuu ii soo gudbiyey wax uu yidhaahday kala xadaynta heerarka dowladda. Waa meesha ugu horreysay oo aan ka gartay inuu waddo khaldan ku socdo oo qalloocan, oo uu rabo awoodihii dowladdan ee heshiiska ku hay dastuurka ah oo dhan inuu laalo oo waddo kala mariyo. Dadka qeybtiisa inayn ogeyn baa dhici karta. Maalin baa waxaa jirta keliya intaan diyaarad soo qaatay oo halka imid oo aniga isaga keliya 4 saac intaan wada joognay, haddana aan noqday. 4 saac baan waxaan kala hadlayay madaxweynuhu, waddada tani waddo dadka u qalanta ma aha. Dalkan waa dad la kakabayo, waa dal la rabo in la isku soo celiyo, waa dal la rabo waxa ay rabo in laga qabto barqal iyo bannaan la dhigo. Inaad tidhaahdid aniga adiga mugdi baan gelaynaa iyo dhowr qof, dalkan suuragal uma aha. Runtii xilligaas waan iska garanaynay dowladdaa cusbayd, dadku waa daala, sida uu sheegay, nabad daal ku timid baa la qabay, danaa la iska lahaa, damac baa badan baa jiray, dad badan uma dhega nuglaan wixii aan markaa ka hadlayay. Laakiin aniga damiirkayga wuxuu isiiyey inaan wixii aan soo arkay golihii wasiirada ee dowladda Puntland ula noqdo, dad waxgarada oo reer Puntland u sharxo meesha waxay u socdaan. Arrintaas waxay ku soo gabagabowday 26-kii Disembar baan anigu markii ugu dambeysay halka ka tegey, markaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inaan idhaahdo waddadaas ha laga istaago, oo dad badan u diray oo wakhtigeeda aan magacyadooda sheegi doono, dad u dhow, dad asxaab la ah, dad badan ayna dhex galeen, waxba waa ka socon waaye. Waxa wixii ka dambeeyey, waxaan filaya haddaan khaldanayn, horaantii 2023, January, February, ma garanayo, go'aan ayay Puntland qaadatay iyadoo ilaalinaysa xaqa dastuuriga ah ee dastuurka Puntland iyo kan dowladda federaalka uu siinayo. Runtii Puntland waa ay ku badbaaday, dalka Soomaaliyeedna dowladnimadiisa waa ku dhowrnay. Waxaan intaas sugaynay. Dad badan baa wax badan sheega, isagaa meelo badan wuxuu ku yidhaahdaa Puntland iyo Siciid inay dal kala gooyaan bay rabaan. Wax badan buu dadka ku akhriyey, laakiin maanta waxaan rabaa Muqdisho inaan kaga dhawaaqo. Intaas waxaan la aamusnayn midnimada dalkaan ilaalinayn. Maantoo kale aan sugaaya marka 15-ka May, Ilaahay baan uga mahadnaqaa inaan Xamar jooga. Horta waxa dalka kala goynaya oo dalka kala diraya horta waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. In dalka laga qabtuuna u baahan yahay. Waddo khaldan buu ku socdaa. Waxaa marxalado badan baa lasoo maray, golaha samata bixinta, guddiga golaha mustaqbalka, dad badan oo markii horeeto wakti ha la siiyo, bal ha la dhowro, bal isagaa iswaansan doono lahaa, waa laysla arkay. Geed gaaban iyo geed dheer baa loo fadhiistay. February baa aniga sidii aan uga tegay December 2022 mar labaad ku soo noqday. Waad ogeydeen inaan soo noqonno waxa naga maray. Diyaaradihii baa la celiyey, dadkii baa halis naftooda la geliyey, xorriyaddii xildhibaanada inay tagaan baa la diiday. Ma rabo taariikhdaas inaan aada ugu laalaabto, laakiin muhiimadda waxay ahayd isaga oo celiyey oo isku dayay inaan baaqdaan Xamar imid. Haddana waa la fadhiisanay, wax walbaan u sheegnay. Waxaan ku niri, madaxweynow, meeshaan meel dalkan dhaqda maahay, ka daa. Waxaad ogtihiin in golaha mustaqbalka halkan markaas ku qabanay xaflad la yidhaahdo ilaalinta dastuurka. Annagoo joognu wuxuu ka shaqaynaya dastuurkii uu lahaa waa bedelayaa. Inuu dalkan dhaco waxay ku kaliftay inuu dhulka dadka dhaco si uu u helo lacag uu dalka ku dhaco. Horta dhulkan aad maqlaysaan waa dhacaya, waa kan uu dastuurka ku bedelayo, waa kan uu dadka ku korrabtagareeyey, waa kan adduunka uu ku fasaadiyey. Maanta waxaa Ilaahay kalifay, Ilaahay qadaray in dad ajnabiya isugu kaa yeeraan. Mar labaad baan u nimid, 3 maalmood 13-kii, 14-kii iyo 15-kii, weliba maalintii 14-ka laba mar baan ku kala noqonnay meesha, aniga Madaxweyne Shariif. Waxaynu galnay muddadaas saddexda maalmooda afar shir. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay maalintii u horreysaba in la kala tago. Waxaa halkaa lagu soo gaaray dulqaadka iyo dhibrinta Madaxweyne Shariif oo mar walba codsanayay bal mar ha laysku noqdo, ilaa dadkii ajnabiga ahay oo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan in lama joogi karno. Horta shirka aad maqlaysa waa lagu kala tegey. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay oo iska tegey. Maxaa yeelay dhagabadan baa wuxuu ohan jiray jiha, muxuu ohan jiray, jid iyo jihadiid. Meel uu u dhaqaaqaan garan weyn horta uu aadayo. Wax allaalaya wax kasta waa ku dhuganay, si hoose waa ula hadalnay iyo si sare. Safarkii ugu dambeeyey halka aan ka baxaynay, xataa Soomaali reera kama dhammaatee, raggii nala socday oo Mustaqbal ka mid ahaayoo reerka hoose ahaa baa niri urtaga mar oo madaxweynaha iyo khaliifka iyo halka nagala joogaan iyo Cabdiqaadir, waddo kasta waa lagu dhugtay. Horta waxaan rabaa Soomaali inay ogaato ninka dalkan halligaaya oo karkaarka weydaanaya oo ummaddan kala kaxaynaya. Waxaan aada uga xumahay taariikhda noocaasa inay 15-ka May kusoo aaday oo loo aasaasay inay Soomaali midnimadeeda ka shaqayso. Laba kelmadood un baan halka ugu tegaya marka taariikhdaas madaxweynaha iga dambeyn dooneen. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ka codsanaya meel kasta ay joogto, caawa intaan lix iyo 12-ka habeene la gaarin oo ayna dhammaanin 15-ka, horta urur midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed baadi goobay oo dhallinyaradu leedahay oo mid cusub oo maanta abuuro Muqdisho kaga dhawaaqa. Soomaali gudaha iyo dibadda jirtana wargeliya, mar dambaad dhisan doontaana. Aniguna gacan baan ka qaadanaya iyo madaxda kaleeto sidii ururkaas uu u shaqayn lahaa dalka ku badbaadiya. Golaha Mustaqbalka iyo dadka halka fadhiyana waxaan ka codsanayaa, dadkii ugu jilicsanaa oo ugu tabarta yaraa ayuu barakiciyey. Waxaan iyadana codsanayaa golaha Mustaqbalka inuu u qabto guddi loo qaateen ah oo dadkaas dibudejin u sameeya oo akaawno u fura Puntland shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, Soomaalida kale ganacsatadeeda iyo shacabkeeda, kuwa dibadda iyo dalka jooga, cid kastoo madaxa iyo cid kastoo maqaam leh. Waxaan ka codsanayaa sanduuqaas in lagu soo shubo lacag dadkaa dibadejin loogu sameynayo. Haddaan ku guulaysan weyno inaan cagafyada qabanno, waa inaan xal kala keennaa. Waxa ku dhacaya shacabka wax damiirka bini aadamka uu qaadan kara maaha, waa wax u baahan runtii in laga gilgisho. Waxa dhacaya oo dulmiga ah waynu garanaynaa. Waan fahamsanahay dadka Muqdisho jooga duruufta ay ku nool yihiin iyo dareenka iyo kalsoonida iyo dulqaadka ay muujinayaan. Weli damqasho iyo waxaa ku jirta ama wax roonaadaan. Waxaan uga tegayaa mas-uuliyiinta halka joogta Puntland, dadkeeda iyo madaxdeeda waxay diyaar u yihiin adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Nin Xasan Sheikh oo kaleeta ana dalkan u ogolaan mayno siduu doono inuu ka yeelo. Wax kasta oo tabarteennu tahay oo baldoosarkaas iyo majarafadahaas ula wareegaya looga qabanayo, diyaaraan u nahay. Adaayta Batuulo waxay tiri dabaabaad wata, dabaabaad ma wata, majarafaduu wataa halka in laga qabto wey. Baldoosaro iyo waxaan la aqoon buu wataa iyo maaragtay dad aan damiir lahayn. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ee ciidamada ah, waan ogahay ciidamadu waxay ixtiraamayeen maanta 15-kii May waa la dhaafay. Inaguma leh sulda qaanuuniya. Waa dhici kartaa mar hadduu qofka sulda qaanuuniya leh awaamiirtiisa mararka qaarkood hadday xun tahay xataa in loo hoggaansamo marmar waa dhici kartaa. Maanta wixii ka dambeeya, wixii amar madaxweynihii horu leeyahay fuliyo oo dadkan dulminaya, waa nin kula jira mashruuce, saas baan u ogaanaynaa. Uma garanayno nin duruufta ku khasabtay, uma garanayno. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga joogsado, dadku ha kacaan.
Waxa ugu wanaagsanna waxa weeye in kelmadda saxda ah la yidhaahdo. Waxaad ku celcelisaan madaxweynihii horaa tahay, madaxweynihii hore weeye, weliba madaxweyne hore oo sharciga ku tuntay weeye, oo dastuurka aan ixtiraamin, oo dadkiisa aan xurmeyn weeye. Qofku wuxuu iska dhigay in lagu sheego ceeb maaha ila tahay. Aad baan uga xumahay in madax Soomaaliyeed aan halka ku xagxaganno. Waxay ahayd inuu sharaf leh inuu u soo gudbiyo. Maanta wax walbaan u gaarnay, wax kasta oo suuragalan ka tanaasulnay, laakiin madaxweynuhu hadda beenlow inaan dhaho waxba dembi ka gaari maayo. Masaajidka dhexdiisu been ka sheegay, waana meeshaa laga yiri. Maanta waxa ay qeyb waxyaabahan ku doodeen waxaa ka mid war madaxweynahan hadalkiisa ma aaminayna, qoraal waxa iyo waxaasaan ogolay halkaa ku qoro. Ilaan warkiisii wuxuu noqday war aan la qabad lahayn. Haddana idaacadaha intaa waa jecelya, waa ka hadlaya mushkiladda haysata. Marka madaxweynaha imaamka masaajidka ku yaalla madaxtooyada, imaamka mas-uulka ee mar dambe ha u ogolaan inuu masaajidka hadlo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.